Qadiyadda Somaliland ma geli karto safaad iyo dheeldheel waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 26-kii Juun 2021-kii u dabaaldegtay sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay markii shacbiga Somaliland ay xornimadoodii ay ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Shacbiga Somaliland oo raadinayay walaalnimadii shantii Soomaaliyeed ee ay dowladnimadoodii u sadqeeyeen midnimadii Soomaali weyn, waxaanay maantoo kale 1-dii Julaay sanadkii 1960-kii ay la midoobeen Soomaalidii xukumi jiray Talyaanigu, waxaanay wada dhisteen Jamhuuriyad Soomaaliya. Ummadda reer Somaliland waxay maalmo yar kadib israacay ay tirsadeen in laga abaal ka daray oo sadquudheed laga siiyey xilalkii dowladnimo oo dhan, waxaana guuxii bilaabmay dharaartaasi uu ahaa mid sii xoogaysanayay oo waxgaradkii iyo ummaddii reer Somaliland ay dareemeen inay u gacan galeen cadow madow oo aan jixajixaynin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 31-kii sannadood ee ay Soomaaliya ka mid ahaayeen ay ka dhexleen doodsi siyaasadeed, xaqiraad iyo xasuuq baasan oo taliskii Siyaad Barre ku laayay dad aan waxba galabsan oo rayda. Waxaa kaloo muddadaasi lagu hayay gobolladii Somaliland cunaqabatayn kala duwan oo aan waxba looga qabanin adeegyadii daruuriga ahaa ee bulshada u baahnayd, sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Xarakadii SNM oo dagaal hubaysan oo muddo 10 sannadooda kula jirtay dowladdii Siyaad Barre ayuu Ilaahay ku guuleeyey inay xoreeyaan Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii. Waxaana ururkii SNM buddhig u noqday dib u heshiisiin loo dhan yahay, waxaanay walaaleeyeen beelihii ku wada dhaqanaa Somaliland ee layska hor keenay. Sidaasna waxaa lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaanideedii kala soo noqotay Soomaaliya. Shirkii lagu qabtay magaalada Burco oo waxgaradka iyo labeynta bulshadu iskugu timid ayaa lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii. Waxaa shacbiga reer Somaliland oo isku tashanaya ay Ilaahay la kaashadeen inay hoosta ka dhistaan dowladnimadoodii godka dheer kaga dhacday, waxaana 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay Somaliland heshay nabsi maalkii dulmiga kaga dhacay Soomaaliya. Waxaa dalka ka hirgalay qaramayntii maleeshiyaadkii hubaysnaa, dhismaha golayaasha qaranka iyo kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka iyo magaalooyinka ee sida arxandarrada loo burburiyey. 30-kaas sannadood waxay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wax taageero dibadeed aan helin ay ukantay dowladnimo shaqaynaysa oo dimuqraadi ah, waxaana si nabdoon isku beddelay shan madaxweyne. Waxaa kaloo dalku galay toddoba doorasho oo si xor iyo xalaala uga qabsoomay dalka, kuwaas oo ay ku heshay sumcad weyn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xuskii 61 guurada xornimada dalka ka sheegay in ay Somaliland maanta maraysa marxalad horumar iyo dimuqraadiyad buuxda ka hana qaaday, islamarkaasna ay guul weyn ka gaadhay dhammaanba adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, islamarkaasna higsigeedu yahay helitaanka ictiraaf buuxa oo ay beesha caalamka ka hesho. Ugu dambeyn, waxaa habboon in shacbiga Somaliland ay sii xoojiyaan midnimadooda, islamarkaana ay ku dadaalaan inay xukuumaddooda ay kala shaqeeyaan horumarka, kuna fara adeegaan qarannimada qiimaha adag iyo dhiigga ku joogta, oo sharciga la mariyo cid kastoo isku dayda inay safaad geliso madax bannaanida qarannimada Somaliland. Qodobkii faallada warka oo aanu kaga hadlaynay qadiyadda Somaliland ma geli karto safaad iyo dheeldheel, intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Faallada warkan waxaa wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh.